War anigu labadaba agteeda waa ka khaldan yihiin. Runta ma kuu sheegaa, Shariifow? Labadaba inaadeer waa dembiilayaal, labadaba waa khaldan yihiin. Waa markaan ka hadlaya miidiyaha, ma ahan actionka. Actionka ma ahan Muqdisho ka dhacay ee la isu gacan qaaday waxaas. Before miidiyaha labadaba waa iskugu tuubaraaci jireen, fiideo las caayaa la repost gareyn jiray, qolalka mid markay qol soo furato midda kalea lagu caayi jiray.
Kasi fuli waa ooye.
Ma xabsigu ka ooyey?
Wallaahi wa billahi taala.
Haye.
Hooyadaya hooyaday sawa.
Haa.
Kashka ahaa wuu isdhaqay.
Haye, maxay kula taha baashaan maxkamadda ayagu madamiini ku baxayaan oo maxkamad ma imaanayaan maalintooda mise ma imaanayaan maalintooda?
Raadi rabta Luusina uu leeyahay aniga.
Maxkamad haddee tagto imaanan.
Lagu bartay lagamana
Had damiini bannaan ku joogaan.
Laakiin waaba qalad bo. Waa qalad dadna in la daayo, dadna in xabsiga oo lagu hayo waa qalad.
Mugdi ah aan geliya.
Ha, wax arrin yaab lahaa dhacday, laakiin igu wada Nasar Bashiiraa soo faragelisay.
Muuqaalkan.
Waa
Macalimaha soo farageliyey. Ee waxaa soo taliyaasha booliiska soo
Tan kale Tan kale waxaa la dhahay tan kale wax kasto yacni wiilka oo maclimahda ay wax isku yihiin maaragtay.
Haddii
Dartiisaa loo fasaxa qof dad kastoo dartiisaa loo fasaxa camal.
Waxaan si naxariis
Dadkan kale.
Asaga maadaama waa cunuga macalimaha dhalay ugu hadlay caadigo ma dhalin bulugtii saxda ma laakiin soo korsaday waa cunuga macalimaha loo yaqaanaa.
Haa.
Saar like-ta.
Aa, saas darteed sawiraanta xitaa waxaa la dhahay, sawiraanta xitaa markii laga qaado waxaa la dhahay wiilka maclimahadii maxay ahayd ay soo korsaday dartiis, yacni sawir ma laga yacni sawirka meesha ma lasoo dhigaa, baraha bulshada ma lasoo dhigayo camal.
Sababtoo cunuga macalimaha ku jira hadii lasoo dhigo taasaa ceeb ah.
Haa.
Ee kashka asoo af weyna nadsule mo kashka soo geli.
War anigu labadaba agteeda waa ka khaldan yihiin. Shariifow, labadaba inaadeer waa dembiilayaal, labadaba waa khaldan yihiin. Waa markaan ka hadlaya miidiyaha, ma ahan actionka. Actionka ma ahan Muqdisho ka dhacay ee la isu gacan qaaday waxaas. Before miidiyaha labadaba waa iskugu tuubaraaci jireen, fiideo las caayaa la repost gareyn jiray, qolalka mid markay qol soo furato midda kalea lagu caayi jiray. Khaladkaas way wada leeyihiin. Laba sheeko weeye. Anigu ilaa anigu meesha ma joogin moogta. Dagaalkan sheekaa sababtay, sheekadiina waa maqla, dagaalkan waa maqla inaad khalad kasta maxaa sababay baa meesha taalla, soo maha?
Khaalidow, Maya.
Idinka sababta maxaa uga cararaysaan? Anna su-aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Anna su-aal baan ku weydiinaya. Haddii gabari gabar ceebteeda faafiso, inay gabadha ceebteeda faafisay weerarto oo ayadana ceebaysa, ma khalad baa mise waa sax?
Gabadhan ceebteeda la faafiyey, markii ceebta laga soo helayey, ma iyadoo inta loo tegey oo la khasbay ayaa laga duubay fiidiyowga baa meesha imaanaysa, mise iyadaa intay iska duubtay ceebteeda bannaanka keentay? Su-aashaasaa soo laabanaysa. Qofkan haddii khasab loogu tegey oo markii hore inta la khasbay la kala qabtay, lugaheeda la kala qabtay, video laga duubay, ama waxa weeye naasaheeda inta khasab lagu kala qabtay laga duubay oo bannaanka la keenay, waa inay ficilka noocaasa samaysaa.
Okay, Ficilka qofkii duubay ficilka may No.
Noocaasa sameeyaa. Laakiin ficilka aan ku dhamaystiro, aan ku dhamaystiro, aan ku dhamaystiro. Aan ku dhamaystiro dee, aan ku dhamaystiro dahaye.
Ficilka qofkii duubay ficilka qofkii duubay inaad hadduusan gudbin oo adiga gacantaada soo galaad gudbisid, eedda adaa qaadanaya.
Dee hadalkayga hadalkayga sug dee, hadalkayga sug walaal, aan ku dhamaystiro. Su'aal baad su'aal baad weydiisay aniga. Dee su-aashaan ku dhamaystiro. Laakiin anigu haddii waxaa weeye aanan videogan aad sheegaysid ee ficilka ah ee laga gabadhan leedahay fadeexad baa laga gudbiyey, haddaysan Habi ka duubin oo aysan xaq ku lahayn, adiga ma Habi inay ka duubtay baad ogtahay? Ma in Habi fidisay baad ogtahay? Ma waxaa weeye ma waxaad ku aanaynaysaa Habi videogan ay faafisay? Maxaad u leedahay Habi in xaq loogu lahaa iyaduna in la kala qabto oo videogan laga faafiyo ayaa xaq loogu lahaa? Baad haddeer noo caddaynaysa adigu, soo ma?
May.
Warsaan hadalkaa ugu dhigmaya dee.
Anigu fiiri, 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 wareedhe Shariifow, ina adeer, annagu wixii miidiyaha la keenay baan ka hadlaynaa. Anigu waxaan caddaynaya male walaa xabadan meesha ka dhacday ma sanad ka horba, ma maanta, gaaskan ma maanta mise waa sanad ka hor, fiidiyogan ma maanta mise waa sanad ka hor. Waxaan annagu ma ogin. The only thing aan ognahay waxaa waaye xabsiga hadda lagu jiro. Annaga wixii miidiyaha la keeno un baan falanqaynaynaa.
Su-aal ma ku weydiiyaa? Su-aal ma ku weydiiyaa? Su-aal ma ku weydiiyaa, Khaalidow?
Ah.
Gabadhi gabadh ma u dirtaa laabteeda iyo alaabaheeda macmacaanka ma u dirtaa gabadhi? Laba gabdhood ma isu diraan mise gabadhi nin bay u dirtaa alaabaheeda iyo waxeeda, ninna gabadh buu u diraa?
Su-aasha aan ku weydiiyo, ma waxaa la odhan karaa Habi iyo Lucina way ishukaansanayeenoo baad adigu naga dhaadhicinaysaa? Habi, Lucina Habi waxay u dirtay video iyadoo ay leedahay oo nafteeda ah oo ceeb ku ah bay u dirtay baad naga dhaadhicinaysaa miya? Lucina hadday video u dirtay, nin bay u dirtay, ninkii ay u dirtay baana soo qarxiyey.
Anaa ku fahansiinaya marka, anaa ku fahansiinaya.
Taas Anaga hanaga dhaadhicin.
Okay, anaa ku fahansiinaya marka, i dhegeyso. Mar labaadna yani dhowr jeerna waa ka hadla, hadda mar dambe inaan ka hadla mara hadda u dambaysa. War hadda duuba, hadda anaa sheegaya, duuba sheekada anigii soo gaartay haddaan sheegayaa. Dhew Luusina iyo Kashka waa wada socon jireen. Fiidiyowga Kashka hayay, Kashka iyo Luusina waa isku dhaceen. Kashka fiidiyowgana isaga weligiis ma dirin, sidii buu u hayay. Kashka iyo Habi baa xiriir ka dhex bilowda. Kashka fiidiyowgii Habi buu u dira, Habi baa fiidiyowgii haysay. Habi iyo Luusina isku dhacay, haddana Huda Amunia waxaa isku dhacay iyo Luusina. Habi waxay u dirtay fiidiyowgii qofta la yiraahdo isheeg Huda. Kashka waa qofkii ugu horreeyay fiideo gacantiisa soo galay. Weligiis asagoo qof kale uma dirin, Habi uu diro hadda saaxiibadiisa. Waa sida miidiyaha laga sheegay. Anigu Allahu aclam, waa wixii la sheegan ka hadlay haddee.
Waa hadal wacan hadalkaati, waa hadal wacan, meel wacan baa dhigtay. Haddii ay gabadhaasi Habi, gabadha Lucina hadday u dirtay ninka la yihahdaa Kashka fiidiyowga.
Hadda de garaad in adeer wixii anoo dhammayn baa moogtahay.
Gabadhu ma inay Lucina ma inay Kashka aadaa mise waa inay Lucina aadoo weerarto? Taas bal iyadana meesha ma ku jirto?
Hadda anigu maxkamad maahi. Qofka qofku weerarayo, qofku qofku aadaya, aniga maxkamad maahi. Ilaahumay hadda kulligood mid mid inta isu weeraraan aakhire iska xiraan, aniga waxba igama qalin, wax iga khuseeya aniga ma jiro. Laakiin hadalka markuu meesha yimaado, wixii annaga naloo sheegay ee miidiyaha nala kugu keenay, maadaama dad miidiyaha ku jira aan nahay, baan ka hadlaynaa. Kow, labo, qofka inuu qof la safto ama inuu sheekada dhexdhexaad ka noqdo, go-aanka asagaa iskale. Anigu dhexdhexaad baa ka noqda. Dhexdhexaad waxaa uga noqday, Habina waa khaldan tahay, Luusinina waa khaldan tahay, labadaba ha la xiro ama labadaba ha la sii daayo. Halkaasaan taagna aniga.
Ma aragtay? Indhaad ma ku aragtay Habi oo dhehayso dagaal ayaan qaada? Weligaa ma aragtay? Lucina waa aragtay.